بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo wadnay mowduuceen ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allah, diinta Ilaahay in dadka loogu yeero, dadka in ilaahigooda lagu xiro. Yaa waxaanu ku qaadanaynay addacwa alislaamiya fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Dacwada islaamka, diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo, waxa waaye fariido waaye, farad oo sharci waaye, iyo daruura bashariya, bini aadanka ayuusan ka maarmayn, la'aanteeda uusan noolaan karin. Waan soo aragnay qaybtii koowaad, dadka inay wax badbaadiyaan, in la sameeyo jamaaco iyo dad isku xiran oo diinta Ilaahay u adeega in la sameeyaay, iyo shaqadeedii waan ka soo baxnay, waan soo sheegnay, iyo sharciyadeeda. Qaybta kale waxaan u soo gudubnay inxiraafka, qallooca ku jira dadka ay qalloociyeen aragtida islaamka ay ka qabaan. Maxaa yeelay dad qaar ayaa waxa waaye wuxa shaydaan wuxa u qurxiyey inay dadka iyo jamaacada iyo ummadda Ilaahay inay wada shaqaynteeda inay bannaanka ka istaagaan, oo uu ka dhaadhiciyo inay u tafaruqaan, ay u gacan bannaanaadaan waxyaabaha loo yaqaano ashacaa'ir atacabudiya, salaada iyo soonka iyo sunnooyinka iyo waxaasi. Kuwaasi diintan islaamka xaqiiqadeeda dhabta ama dabeecadeeda rasmiga ah ma aysan haleelin oo ma aysan ogaanin, mana garanayaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inuu yahay alruknu arakiis, waxa waaye rukniga ugu xoogsan oo diinta ay ku taagan tahay, oo ummaddanba tiirkaasi ayay qiimo ku yeelanaysaa oo Ilaahay uu ku karaameeyey. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Waxaad noqoteen ummadaha Ilaahay kuwa ugu khayr badan oo dadka loo soo saaray. Macruufkaad dadka u sheegaysaan, xumaantana dadka waad ka reebaysaan, Ilaahayna dhab ayaad u rumaynaysaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waltakun minkum ummatun, dad ha la idinka helo, dadkaasoo yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeeraaya, wa ya'muruuna bilmacruufi, dadka wanaagga u sheegaaya, wa yanhawna cani ilmunkari, munkarkana dadka ka reebaaya, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi way liibaaneen. Marka aayadahaasi horey baan u soo qaadanay. Waxaan rabnaa tasawurka ama aragtida inxiraafka ah in la saxo. Imaamu Tabari kitaabkiisa fil Awsat wuxuu ku wariyey xadiis Jaabir oo marfuuca: awxa allaahu, rasuulka dhahay, awxa allaahu, Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday ilaa malaki, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday ilaa malakin min almalaa'ika, malaa'igta malag ka mid ah ee Ilaahay u waxyooday. Waxaa la yidhaha an aqbalat madiinatu kada wa kada calaa ahliha, ku dabagedi baa layidhi magaalada hebel iyo hebel ay tahay dadkeedii ku gediyaa layidhi, macnaha halaag waay. Fa qaala malagii hore: inna fiiha cabdun fulaanun lam yacsika tarfata caynin. Rasuulka Ilaahayow, magaaladaas dadkeeda aad halaag aad tidhi, Waxaa dhex joogaan qof hebel hebel baa dhex jooga oo weligiisa aan kugu caasinin, ilbiriqsi aan kugu caasinin. Qaala, Alla wuxuu yidhi: aqlibhaa calayhi wa calayhim, asaga iyo ayagaba ku gedi dhulka. Riwaayo kaloo Imaamu Axmed wariyey: fabda, asaga ka bilow, ninkaas aan ilbiriqsiga igu caasinin asaga ka bilow. Maxaa yeelay, fa inna wajhahu lam yatamacar fiya saacatan faqad, hal saacad aniga dartayda wejigiisa iskuma beddelin. Xumaanta la samaynaayo wax uu, maxaan ku irahda, dan kama gelin, naftaada badbaasus dhahay. Marka maadaama xumaanta la samaynayo uusan weligiisa uusan isku beddelin, asaga ka bilow. Marka waxaa la yidhaahdaa: walam yaxmir wajhahu ghadban lii, weligiisa wejigiisa uma gaduudanin caro aniga dartayda u caraysan yahay, weligiis wejigiisa uma gaduudanin. Marka qofka toosanaanta asaga uu toosan yahay waxa waaye shacaa'iru tacabudiya xoogga saaro, wardiga iyo salaadiisa wixiisa inuu xoogga saarto, khasaarada kama badbaadinayso, halaagga kama badbaadinayso. Waa taa Suuratulcasri aan horey u soo sheegnay. Khasaarada waxaa looga badbaadaa qofka inuu saalix noqdo, muslixna uu noqdo. Saalixna waxa waaye qofka waxa uu ku wanaagsanaanaya aliimaanu waalcamalu saalix waaye. Muslixna qofka markuu camalka jamaaciga iyo ummadda wanaaggeeda iyo xumaanta ka reebitaankeeda markuu ka shaqaynayo, markaasuu muslix noqonayaa. Marka ninkaani cibaadada badnaa malagii markuu arkay, Ilaahay ou ninkaana see la yeelayaa, meeshuubuu ku dhex jiraaye, asaga ka bilowa layidhi. Maxaa yeelay weligiisa dadka xumaanta ma uusan ka reebin oo xumaantan Ilaahay lagu caasinaya cadaabkan sababtay weligiisa marna wejigiisa iskuma beddelin. Wa dakara Abuu Cumar fii kitaabihi Altamhiid, wuxuu ku sheegay ana Allaha subxaanahu wa tacaala awxaa ilaa nabiyi min anbiyaa'ih, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday nebi oo nebiyadiisii ka mid ah. Waxa waa yidhi ana qal waayaha an qal lifulaanin azaahid: amaa zuhduka fi ddunya faqad tacajalta bihi alraaxa, ama inqitaacuka ilaa faqdin iktasabta bihi alcuzla, walaakin maa camilta fiiha ma fima lii calayka, maada camilta fima lii calayka? Qaala: yaa rabbi, wa ayu shayin laka calaya? Qaala: wallayta fiya waliyan wa caadayta fiya waliyan. Marka waxaa la yidhaahdaa nabigaasa Ilaahay u waxyooday oo nebiyada Ilaahay ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa: an qul, waxaad ku tidhaahdaa, lifulaan hebel, waxaad ku dhahdaa fulaankii azaahidi oo zaahidka ahaa oo adduunyada iskaga zaahiday. Amaa waxaad ku tidhaahdaa: amaa zuhduka, adduunyadii aad iskaga dheeraatay, ka zaahiday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, faqad tacajalta bihi alraaxa, waxaad degdegsatay raaxo. Amaa inqitaacuka, go'itaankaaga, ilaya, aniga oo iisoo go'day, faqad iktasabta bihi, waxaad ku kasbatay waxa waaye alciza, sharaf ayaad ku kasbatay. Walaakin intaasi adaa iska leh. Waxa waaye zuhdiga adduunyada aad ka zaahiday, waxa waaye naftaadii welwel iyo walbahaarkii way kaa yaraysay. Go'itaanka aniga aad ii soo go'dayna cizi ayaad ku heshay. Walaakin lagu noqiye, maadaa camilta, ma aadan camalin, fii maa lii calayka, aniga wixii aan kugu lahaa ma aadan soo shaqaysanay. Adiga naftaada waa u soo shaqaysatay, aniga laakiin waxaan kugu lahaa ma aadan soo shaqaynin. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, wa ayu shayin laka calaya? Ilaahayow, maxaad aniga aad igu lahayd oo aan kuu soo qaban waayey? Qaala, Alla wuxuu leeyahay: hal waalayta fiya waliyan wa caadayta fiya waliyan? Macnaha ku rahdaa qof weligayga ah waxa waaye weli ma ka dhigatay? Hal waalayta fiya, aniga dartayda, weliyan, weli ma samaysatay oo macnaha qof aniga dartay aad u jeclaatay ma jira? Oo wacaadayta fiya caduwan, aniga dartayda dad cadowgayga aad la collaytantay ma jira? Marka waxa waaye taas waa xaqayga ayaa kugu leeyahay waay. Wa yaquulu Ibnulqayim, sheekha la yidhahdo Ibnulqayim ayaa wuxuu yidhi: fi haaulaa'i aladiina yatrukuuna alamra bilmacruufi min ajli azuhdi waaldikri waalinqitaaci.
Wuxuu yidhi Ibnulqayim, kuwa ka tegaaya macruufka in dadka loo sheego, shaqaale Ilaahay la noqdo, munkarka in dadka laga reebo, waxa waaye kuwa uga tegey min ajli zuhdi, zaahidnimo, adduunyan ka dheeraanayna darteeda, iyo wadikri, wardi iyo dikri Ilaahay aan xusayna, iyo wal inqitaaci, Ilaahay aan u go'aynaa, dadka kaga tegey shaqadaasi, haaulaa'i fii nadri alculamaa'i min aqali annaasi diinan. Aragtida ay culimmada, dadka cilmiga leh, aragtida ay ka qabaan dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu diin yar inay yihiin, aqalu nnaasi diinan inay yihiin. Maxaa yeelay, fa ayu diinin, diintee, wa ayu khayrin, khayrkee, fii man yarwi muxaarimullaahi tantahik. Waxa waaye, yaa ka diin badan, maxaan ku idhahdaa, wa ayu khayrin, yaa ka khayr badan, fii man yaraa muxaarimullaahi tuntahak, qof Ilaahay maxaarimtiisa lagu ciyaaraayo, wa xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa, maxaan ku idhahdaa, lagu ciyaaraayo, tudaacu, la dayacaayo, wa diinahu yutraku, diinta Ilaahayna laga tegaayo, waxaye wa sunnati rasuuli sala Allahu calayhi wasalama yargabu canha, la nacaayo. Khayrkee ku jira qofka fiirsanaaya? Wa huwa baadiru lqalbi saakinu lisaani, baaridu lqalbi. Khayrka intee u yaallaa? Diin xaggay taallaa oo Ilaahay maxaarimtiisa, wixii Ilaahay xaaraam ka dhigay lagu tumanaayo, xuduuddii Ilaahay, sohdintii Ilaahay sameeyey, maxaan ku idhahdaa, la dilaacinaayo ama tudaacu, la dayacaayo, diinta Ilaahay in lagu dhaqmo la rabay yutraku, laga tegaayo, sunnadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam in lagu dhaqmo la rabay yarqabu canhaa, la nacaayo, oo qofka noocaasi oo qalbigiisana baarid yahay, wa huwa baaridu lqalbi, qalbigiisana uu baraf yahay, saakinu lisaani, carabkiisana uu iska aamusan yahay, shaydaanun akhras, waa shaydaan aamusan waaye mahane qofkaasi qof waxa waaye diin wax ka fahamsan ma ahan waaye. Wa hal biliyati ddiini ila min haa'ulaa'i aladiina idaa salimat lahum ma'kaluuna wa ri'aasatuhum falaa mubaalaatun bima yajri cala addiini. Waxaa la yidhahdaa, wa hal yabliihi addiinu, diinta miyaa baleeyey oo balaayo u horseeday, ilaa min haa'ulaa'i aladiina, kuwaan unbaa diinta Ilaahay imtixaan iyo dhibaato inay ku dhacdo kuwaan ayaa sabab u ah waaye. Waxa waaye idaa sallamat lahum, waxa waaye ma'kulahum wa ri'aasatuhum, macnaha haddii ay rabaan oo iskala cunaayaan madaxdooda oo waxa waaye xumaanta samaynaya, waxa waaye falaa mubaalaata, wax dan oo ay ka galaayaan aan la arkin, bimaa yajri cala diini, waxyaabaha diinta dhiba ku dhacaayo wax dan ay ka leeyihiin male. Kuwaas waay kuwa diinta xaggooda laga soo galo. Waayahay, wa haaulaa'i maca suquutihim fii cayni illaahi wa maqti illaahi lahum, kuwaasi waxa waaye Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin caro. Waayahay, quluubuhum fi ddunyaa biacdama baliya, quluubuhum fi ddunyaa, quluubtooda adduunyada intay joogto, biacdamihim baliya, balaayada ugu weyn, wahum laa yashcuruun, in ma garanayaan, laakiin ayaga ugu dhibaato badan. Wa huwa mowtu lqalbi ama mowtu lquluubi, waxay ku jiraan dhimasho oo xagga qalbiga, qalbigay ka dhinteen. Fa ina alqalba kulamaa kaanat xayaatuhu waaye aathimun kaana gadabullaahi wa rasuulihi aqwa. Fa ina alqalba, maxaa yeelay qalbiga, kulamaa kaanat xayaatuhu aathimun, qofka qalbigiisa noloshiisa aathim uu noqday, kaana ghadabuhu lilaah, Ilaahay ayaa u caroonaya, wa rasuulihi aqwa, carada Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u qabaan ayaa ka xoog badan. Wa intisaaru lidiin illaahi akmal, waxa waaye diinta Ilaahay oo in loo gargaaro ayaa kaamilsan. Qalbiga mar allaala markuu uu nool yahay Oo qalbigiisa uu nool yahay, qofkaasi waa qalbigiis xoog ayuu leeyahay. Diinta Ilaahay in loo gargaaro ayaa qofka kaamilnimana uu ku helaa. Wa yarwi lana attaabiciyu alkuufiyu, waxaa noo wariyey taabicigii oo maxaan ku idhahda reer Kuufa ahaa, macnaha ayaa noo wariyey. Marka ninka taabiciga oo reer Kuufa, Ciraaq, alfaqiihu Nabiil, ammaantaasi la siiyey, Caamir Shacbi ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi: anna rajulan, nin ayaa kharajuu, ama anna rijaalan, dad ayaa kharajuu ilaa min Kuufa, Kuufay ka baxeen. Ninka waxa waaye xadiiska waxaa warinaya ninka taabiciga oo faqiiga oo jaliilka ah, Caamir ibnu Shacbi la yidhaahdo. Rag ayaa intay is aruursadeen ayay magaalada Kuufa ka baxeen buu yidhi. Wa nazaluu qariiban waaye yatacabaduun, waxay degeen meel ay mawlac ka samaysteen oo Ilaahay ku caabudayaan, dadkii ka dhex baxeen. Fa balaga daalika Cabdullaahi ibnu Mascuudin, dadkaasi warkoodii waxaa soo gaaray Cabdullaahi ibnu Mascuud. Fa farixuu bimajii'ihi ilayhim, Cabdullaahi ibnu Mascuud uu imaatinka u imaaday ayay aad ugu farxeen. Fa qaala lahum, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi: maa xamalakum calaa maa sanactum? Maxaa idinku xambaaray waxaan aad samaynaysaan oo aad dadki intaad ka soo dhex baxdeen oo mawlacyo aad meeshaan duurkan ka dhisateen oo meeshaanan Ilaahay ku caabudayna aad leedihiin? Maxaa idinku qasbay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: axbabnaa, waxaan jeclaanay oo aan jeclaysanay, an nakhruja min khimaari annaasi natacabbadu, inaan ka soo dhex baxno moolka dadka baddoodii, inaan iska soo baxno oo cibaadada aan kala soo baxno, natacabbadu, inaan meeshan ku caabudno. Fa qaala Cabdullaahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi: low anna annaasa, waxaad iiga warrantaan, idinka taanaa samayseen, way idinla ficnaatay, waxaan idin siinayaa mithaal, low anna annaasa, dadka, facaluu maa facaltum, dadka oo dhan haddii sida idinka aad samayseen ay sameeyaan oo ay ka soo wada baxaan magaalada, mawlacyo meela ka samaystaan, sida idinka aad samayseen dadka oo dhan hadday sameeyaan, faman kaana yuqaatilu alcaduw, cadowga iyo gaalada yaa la jihaadaya, la diriraayo oo waddanka difaacaya, gaalada ka difaacaya? Ma jirto waay. Dadka o dhan hadday saan yeelaan, cid diinta difaacaysa ma leh. Wamaa ana bibaarixin, aniga marna kama zuulaayo, idinkama tegaayo, xataa tarjicuu, ilaa magaalada aad ku noqotaan sidaad ahaydeen oo diinta Ilaahay difaaci aad ku jirteen inaad gashaan. Faishtaqala bidalaalati cibaadatihi calayhi, waayahay, fa hiya xaalaatu alanbiyaa'i calayhim assalaam. Maxaan ku idhaahdaa? Fashtaqil, ku mashquul, bidalaalaati cibaadihi wahay calayhi, fa hiya xaalaatu alambiyaa waay calayhim assalaam. Amaa calimta annahum atharuu, inay doorteen, ma ka warqabtaa nebiyada Ilaahay inay doorteen, shaqo ka dhigteen, tacliimu alkhalqi, khalqiga tacliimtiisii, calaa khalawaati tacabudi, waxa waaye inay tacabud meel khalwooyin iyo mawlacyo inay waxa waaye intay ka doorteen oo ay dadka ay tacliimayeen, licilmihim anna dalika atharun cinda xabiibihim. Maxaa yeelay waxay og yihiin ambiyada, macnaha waxay doorteen tacliimu lkhalqi ayay doorteen, dadka inay wax baraan. Waxay ka doorteen calaa khalawaati tacabudi, meelooyinkii ay ku caabudaayeen tacabudka ay Ilaahay ku caabudaayeen oo mawlacyada ah, waxay ka doorteen dadka inay wax khalqiga inay wax baraan. Maxay u yeelayaan? Licilmihim, ogaanshaha ay og yihiin, maxaan ku rahda, nebiyada, anna dalika atharun cinda xabiibihim, inuu maxaan ku rahda, Ilaahaygooda, xabiibkooda, Allahooda ay jecel yihiin agtiisa in ay raad iyo calaamad ay ku leedahay oo ay fiican tahay. Walaa yazaaluuna yas'aluunaka hal shaqala alambiyaa ilaa mucaanaati alkhalqi. Walaa yazaaluuna, marna ka zuuli maayaan oo ka dhaqaaqi maayaan dadka, yas'aluunaka, ayagoo ku weydiinaya, hal shaqala alambiyaa'u, ambiyada Ilaahay miyay ku mashquuleen, ilaa mucaanaati alkhalqi, Khalqiga iyo maxaan ku inay ku dhex rafaadaan oo ay wax baraan oo toosiyaan maa wax kale ku, maxaan ku rahday, ku mashquuleen. Wa xafihim cala alkhayri, dadka inay khayrka ay ku buraarujiyaan, wa nahyihim can ishari. Nabiyada Ilaahay saasay ahaayeen, dadkooday saas u dhex joogeen. Yaquulu alimaam Cabdulqaadir Aljiilaani, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa wuxuu yidhi: "Yaa zaahida alardi taqadamuu", kuwa dhulka ka zaahidayo oo meelaha ku xaroodayo, taqadamuu, hormara. Waa yahay, taqadamuu, kharibuu sawaamicakum, mawlacyadiina dudumiya, wa aqribuu minii, aniga ii soo dhowaada, faqad qacadtum fii khalawaatikum min gayri adallin wamaa facaltum bihi taqadamuu. Wuxuu yidhi dadkaani u banbaxay, dadkan zaahidiinta dhulkan ka zaahiday oo dadka ka dhex baxayow, waxa waaye mawlacyaha meelaha ku dhisayow, taqadamuu, hormara oo soo kaca. Kharribuu sawaamicakum, meelaha aad Ilaahay ku caabudaysaan mawlacyadiinina jijibiya. Wa aqribuu minii, aniga ii soo dhowaada. Maxaa yeelay faqad qacadtum, waad fadhiisateen, waad ka fadhiisateen, fii khalawaatikum, khalwadihiini oo aad la gaar noqoteen, min gayri aslin, asal la'aan. Macnaha markaad fadhiisateen meelaha mawlacyada aad fadhiisateen, wax asala uma haysataan waay. Min gayri aslin maa waqactum bihi, wixii aad ku dhacdeene, taqadamuu, hor socda oo ka kaca meesha. Sheekha la yidhahdo Ibnu Taymiya wa shareecatu alcamal aljamaaci. Meeshaani waxaan soo sharaxaynay waxyaabaha aragtida qaldani oo camalka islaamiga dadka ay ka qabaan, iyo dadka in lagu dhex jiro oo laga dhex shaqeeyo inay khayr badan tahay, ka dhex bixitaankana inaysan khayr lahayn oo asal lahayn. Waxa waaye culimo fara badanaan soo aragnay ee noo dambeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Haddana waxaan u imaanaynaa Ibnu Taymiya, sheekha la yidhaahdo, iyo wa shareecatu alcamal aljamaaci wa sharciyatu alcamal aljamaaci, camalka jamaaciga wadajirka loo qabanayo, jamaaca in lagu shaqeeyaayo, sharciyada ay islaamka ay ka qabto ayaa Ibnu Taymiya ka hadlay. Ismac qowla Ibnu Taymiya fii sharciyati camal aljamaaci. Waxaad dhegaysataa oo dhegta u raaricdaa sharciyada ay leedahay camalka jamaaciga ah. Waxa adiga aadan filaynin, macnaha aadan sigaynin inaad rumaysataba, annahu min kalaami alqudamaa, inuu yahay hadalkaani hadalkii hore, dadkii hore. Yaquulu raximahu llaahu, Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhi: amaa lafdu zaciimi, qofka inuu zaciim noqdo, lafdigaa zaciimnimada, zaciim waa madax waay, fa innahaa mithlu lafdi alkafiili. Wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo camalka jamaaciga sharciga inuu yahay. Wuxuu kuu soo marayaa lafdiga zaciim, macnaheeda waxa waaye lafdigaasi waa kafiil waay, anaa kaa kafaalo qaadayo waay. Ana zaciimun rasuulku u yidhi, macnaha kafiil waay. Waalqabiilu waxa waaye iyo wadamiinu waxa waaye, qaala Allahu tacaala, waxaan ku idhahda, Ilaahay wuxuu yidhi: waliman jaa'a bihi ximlu baciirin. Waxa waaye Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaaladiisii markii ay wada hadlayaan waay. Waliman jaa'a bihi, qofkii iila yimaado walaalkooda, ximlu baciirin, rati rarkiis ayuu leeyahay, wa ana bihi zaciimun, aniga ayaa u kafaalo qaadaya, Suuratu Yuusuf. Faman takafala daa'ifatun fa innahu yuqaalu huwa zaciimun. Qofkii waxa waaye kafaalo qaada koox, waxa waaye waxaa la dhahayaa huwa zaciimun, zaciimkooda waay, kafiilkooda waay, qofkii ummad kafaalo qaada oo anaa ka mas-uul dhaho. Fa in kaana qad takafala bikhayrin, qofkaasi haddii ummad khayr u kafaalo qaado oo anaa kafiil ka ah yidhaahdo, kaana maxmuudan calaa daalika, waxaasi uu dusha u dhigtay oo uu ka kafaalo qaaday, maadaama ay khayr yihiin, khayr ayuu u kafaalo qaaday oo waa la mahdiyey. Wa in kaana sharan, hadduu waxyaabaha uu qofkaasi ka kafaalo qaaday shar hadday tahay, kaana madmuuman calaa daalika, dhaleecayn bay ku tahay. Amaa ra'iisulxisbi, qofka xisbiga madaxda u ah, fa innahu ra'su daa'ifatun, ra'iisulxisbiga Xisbi qofkii ra'iis u ah uu yidhi, fa innahu ra'su daa'ifatin, koox ayuu ra'iis u yahay, allatii tataxasaba, oo ay isku xisbi noqdeen. Ey macnaha waxaa laga wadaa tasiiru xisban, waxay ahaanaysaa xisbi. Fa in kaanuu mujtamiciina calaa maa amara allaahu bihi wa rasuulihi min gayri ziyaadatin walaa niqsaan. Dadkaas is urursaday xisbiga waxa waaye zaciimkana waxaa la yidhahdaa ra'iisulxisbi ayaa la yidhahdaa, iyo zaciim la yidhahdaa. Waxa waaye qofkaasi xisbi, dadkaas isku ururay xisbiga ah, haddii ay iskugu imaadeen oo iskugu soo urureen oo iskugu habarwacdeen calaa maa amara allaahu bihi wa rasuuluhu, wixii Ilaahay amray, amarka Ilaahay aan fulino, oy xisbi ku noqdeen, rasuulka Ilaahay wixii uu la yimid aan fulino, xisbi ku noqdeen, min gayri ziyaadatin walaa nuqsaanin, ayagoon hal xabbana ku siyaadinin, halna aysan ka nuqsaaminin, fahum mu'minuuna lahum, ayagana ay rumaysan yihiin, fahum mu'minuuna lahum, mu'miniin ay yihiin oo Ilaahayna dhab u rumaysan yihiin. Macnaha waxa waaye waa xisbi, way isku imaadeen. Kow, waxay iskugu imaadeen amar Ilaahay inay fuliyaan, wixii Ilaahay reebayna inay reebaan. Waxa waaye ayagoon waxna ka siyaadinin, waxna ka nusqaanin, dadkaasina mu'miniin ay yihiin. Fahum mu'minuun lahum, waxay leeyihiin oo xaq waxay u leeyihiin maa lahum, wixii kuwaas leeyihiin bay leeyihiin. Wa calayhim maa calayhim, kan waxa saaran, waajibka saaran ayaa kanna saaran, isku mid waaye. Wa in kaanuu, waayahay, wa in kaanuu qad zaaduu fii daalika, haba ahaadeen kuwo arrinkaasi siyaadiyey, wa naqasuu, nuqsaamiyey, waxa waaye hadday yihiin mithla tacasubi, tacasub maxaan ku rahdaa, guruubaysi, liman dakhala fii xisbihim, qofka xisbigooda soo gala, bilxaqi waalbaatili ugu tacasuba, kuwaasi way ka beddelan yihiin. Wa icraadin, ka jeesasho, waxa waaye caman fii xisbihim, kuwa xisbigooda ku jira xumaantooda ka jeestaan, sawaa'an kaana cala alxaqi, qofkaasi hadduu xaq ku taagan yahay ay taageeraan, hadduu baatil ku jirana ay taageeraan. Fa haada min altafaruqi aladii damma Allahu tacaala wa rasuuluhu. Kuwii hore waxay ahaayeen kuwo wanaagsan oo Ilaahay jidkiisa ku socda, khayr bay iskugu imaadeen. Kuwaana waxa waaye hadday khayr hata iskugu imaadeen, waxa waaye ziyaadada iyo nuqsaanta qofka ayaga ka mid ah oo xisbigooda baatilkay ku raacayaan, xaq iyo baatilba waa indhala'aan ay iskaga raacayaan. Taasi waxa waaye tafaruqa la sheegay oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay eedeeyeen. Fa ina Allaha wa rasuulahu amara biljamaacati waaliltilaaf. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay amreen jamaaco, dadka inay isku imaadaan oo jamaaco noqdaan, i'tilaaf inay isku dummaan, wa nahyan can altacaawuni can alithmi waalcudwaani, ay reebaan isku kaalmaysiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay jamaacadaasi inay iskugu imaadaan macruufka iyo wanaaggan ay ka wada shaqeeyaan, xumaanta iyo maxaan ku rahda dembiga iyo collaytankana ay reebaan. Macnaha amar waxaa lagu siiyey wada jir iyo isku imaasho, khayrna ay ku kulmaan, wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa, wa nahyan can altacaawuni cala alithmi waalcudwaani. Dhinac kalena waxaa laga reebay waxa waaye ithmi inay isku kaalmaystaan iyo collaytan inay isku kaalmaystaan. Marka waxa waaye jamaacada ina dadka inay isku yimaadaan oo khayr ka wada shaqeeyaan, waxa waaye waa la amray, Ilaahay rasuulkiisa amray. Waxa waaye waxaa la diidan yahay in xumaan la iskugu kaalmaystaa la diidaya. Waqad aqaama Allahu caza wajalla alamru bilmacruufi calaamatan faariqatun bayna aliimaani waannifaaqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu joojiyey alamru bilmacruufi, macruufka oo dadka loo sheego waa calaamad, waa sumad waaye, summaddaasoo oo waxay kala geynaysaa bayna aliimaani waannifaaqi, mu'miniinta, dadka mu'miniinta iimaanka haysta iyo kuwa munaafiqiinta ayaa kala saartay. Waxa waaye macruufka in dadka loo sheego ayaa waxay kala saartay mu'min iyo munaafiq. Ilaahay wuxuu yidhi: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu, munaafiqiinta ragga iyo kuwa munaafiqaadka haweenka, bacduhum min bacdin, barkooda barka kale isku xiran yihiin, ya'muruuna bilmunkari, munkarkay dadka amraayaan, wa yanhawna can ilmacruufi, Macruufkana way reebayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmaha way laabayaan munaafiqiinta, gacmahooda khayrka way ka laabayaan. Nasullaaha, Ilaahay bay halmaameen. Fa nasiyahum, Ilaahayna cadaabkiis ayuu uga tegey. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta dhabta ah, hum alfaasiquun, waa kuwa faasiqiinta ah waay. Kuwa kale ka soo horjeeda waxa waaye iimaanka iyo munaafiqnimadana waxa waaye macruufka oo dadka loo sheego yaa lagu kala garanayaa, iyo aayadda ku xigta iyo tanba sharaxeeda casharka kan kale ku xiga ayaannu ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.